Halkan waxa weeyaan waxay sameynayaan hablahan imika, waxay sameynayaan jildigii.
Jildigii diyaarinaya.
Jildigii bay diyaarinayaan. Jildiga sidan kun kitaab baan soo ururinay, amba Dikhil amba Tajoore amba Ubuk amba Cali Sabiix amba Carta, meesha rabtaa noqoto, gobolladoo dhan. Waa intii laga jaray markaas waa intii laga jaray weeyaan. Marka iyadu dee Qur'aan kuma jiro oo waa waraaqad caadiya, iyada kartoonka ku dhacaysa markaas noqonaya. Halkan laazim waa ina asalka waxay tahay inuu qofku fadhiisto qof xaafida. Kan, allahuma salli calaa Muxamed, waxaan ka soo qaaday Gabiley oo iyagana ummahaatu waxaa mu'miniin fi Gabiley.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu, saaxiibayaal. Maanta waxaan soo booqanay halkan aad arkaysaan goobtan aadka aadka u barakeysan ee lagu daryeelo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaana nala jooga aasaasaha Sheekh Maxamed.
Berigii hore waxaa la isweydiin jiray kitaabkan Qur-aanka markuu ama bilaa jaldi noqdo ama uu daryeel u baahan, maxaa laga yeela isweydiin jiray. Su-aasha anagoo ka jawaabayna maanta, alxamdulillahi rabbil, su-aasha ma jirto. Maxaa ka yeelaa ma jirto. Haddii kitaab dayacan amba wax la arko, cala dul telefoonka baa la qabsadaayo, urur baa jira. Ha amba haddii wasaaradda tagaana, Ilaahay khayr siiyo, xagga ugu sarreeya ilaa xagga ugu hooseeya waxa weeye wasaaraddeena. Haddii la tago majliska, waxay yidhaahdaan waxaa jira urur dhan oo hawsha shaqo ka dhigtay oo dad fara badan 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 ka shaqeynaysa, arkaysin, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka kitaabka markiina lala soo hadlo, kutub baa taale, kaale qaada miskiin hebel la yidhaahdo, ama kutub baa halkaa mataqaanaa u baahan in la daryeel la yidhahdo, waan tagnaa, gaarigaan ku tagnaa, waan soo qaadnaa, halkan baan keennaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Kabadhada arkaysiida ini ha kabadhada arkaysiina ee ku wareegsan meesha waa kutubtii masaajidda ay noo keenaan ama anagu aan soo qaadnay. Kutubtani waa saddex qaybood. Qaybi waa qayb kompleeya oo u baahan keli haata inaa jildi daryeelkay u baahan yihiin, khidmadda u baahan yihiin waa jildi in loo sameeyo. Marka alxamdulillah halkaa ku ugu tagi doono insha Allah, jildi baan u sameynaa. Qaybna waa qayb aan kompleeyo, waan kompleteynaa amba waan warqadaha ka maqanoo, alxamdulillah waan usoo daabacnaa warqada ka maqan, waan ku darnaa, kadibna jildigaan waxaynaa. Qaybta saddexaadna waa qayb abiimeeya amba qayb haddii toolaan waxba loo qaban karin, arki doono, sida kuwan oo kale imika matalan kan oo kale wadiga arkaya, waxba looma qaban karayo iyagu. Marka waa asturaad, qayb saddexaad weyn.
Marka waa maxaa la sameeyaa?
Waa la asturaa. Imika culayska dusha dhabarka saaranay, annagaa dusha saaranay oo qof kastoona maqlay waxba dee alxamdulillah iga arkaya dee imika intani waa istooge kala jira, inta waa inta arkaysiin. Alxamdulillah sanadkan taqriiban 2024kii, imika 2025 uu cusub yahay, 12,000 oo kitaab baan soo ururnay, amba Dikhil amba Tajoore amba Ubuk amba Cali Sabiix amba Carta, meesha rabtaa noqoto, gobolladoo dhan. Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, kitaabku markuu yimaado waxaa loo kala dhigaa sidii saddexdii qaybood. Marka qaybtii u baahnayd waxaan ka bilaabaynaa inagu qaybtii u baahnayd inaa couverture loo sameeyo. Marka hore kitaabku wuxuu noo yimaadaa, ha kitaabku wuxuu noo yimaadaa isagoo sidana.
Jaldi.
99% isagoo saasuu noo yimaadaa. Hadduu jaldi leeyahay annagaa ku nidhahnaa iska haysta, waxa le wuxuu baahay ma jiro, laakiin isagoo saasuu noo yimaadaa. Ima kitaabkaasi uu qaawan yahay, luqadaan fahmayno, wuxuu u baahan yahay la asturo. Asturaadda isagu u baahan yahay waa ina jildi loo sameeyo. Qaybtan arkaysid shaqadoodu waxa weeyaan af Carabiga shakhbada la yidhahdaa, ama waxa lagu qorqoray ciyaalku magacaantii waxa lagu qorqoro ayay qaybtan ka masaxaysaa. Waa intii laga jaray markaas waa intii laga jaray weeyaan. Marka iyadu dee Qur'aan kuma jiro oo waa waraaqad caadiya, iyada kartoonka ku dhacaysa, marka saasuu noqonaya. Wadaadkan wuxuu noo samaynaya, wuu inoo tolaya, laanna tolmihii hore kolley waxa uu iska jilcay, tolmo cusub baa loo samaynaya. Ha kaas. Imika halkan waxaa magaceeda ku qoran, waxaa ku qoran qismu takhriim walkhiyaata, waa turuugii, waa daloolintii iyo mataqaanaa waxa weeyaan tolidii weeyaan. Halkan qaybtani waxaa lagu bilaabaa, qaybta waxaa lagu sameeyaa khilaafkii waxa weeyaan, amba waa kan waxa weeyaan waraaqii baa lagu diyaarinayaa. Waxa weeyaan waxa la ekeysiiyaa kitaabkii baa la ekeysiiyaa, kadibna waa kan kitaabkii oo tolan oo alxamdulillah soo nadiifiyey. Bahashan baa waxa weeyaan, bahashan baa waxa weeyaan bondigaas baa bondigaas ama baasma, laanna kana waa waraaqado kitaabka Quraanka, jildigina waraaqaan ka sameynay, laba waraaqadood waxa weeyaan wax ajnabi u baahan yihiin oo waa kaas bondigaaska isku naba.
Oo isku
Waxa weeyaan bahasha yareeda caseed baa lagu nabaya kitaabka Quraanka lagu soo saaranayay.
Calaamadda lagu dhigay.
Calaamadii. Halkan waxa weeyaan waxay sameynayaan hablahan imika, waxay sameynayaan jildigii.
Jildigii diyaarinaya.
Jildigii bay diyaarinayaan. Jildigan sidan si uu noqdo marxaladuu soo maraa. Marka jildigan waa kan jildigii oo diyaara, laakiin marxaladuu soo maraa. Marxaladii koowaad waxa weeyaan wakaas waraaqadii baa la soo qaadayaa, labadii dhinac ayaa lagu dhejinayaa. Marka labadii dhinac lagu dhejiyo kadibna waa kan dhexdii baa loo samaynayaa isagoo jildigii samaysan. Waa kan jildigiioo la sameeyey, waa kan. Noocyo fara badan badan baan u samaynaa. Kan waa design, kan waa design, design baa. Alxamdulillah, kitaabkii oo inamadaa soo diyaariyeen iyo jildigii oo dhinac laga soo diyaariyey waa kan isagoo imika ahaan jildigii oo laisku nabay, weli dhinacyada loo sameyn. Marka dambena waxaa loo sameeyaa dhinacyadan baa loo sameeyaa. Xaggan waxaa ku qoran, maxaa la yidhahdaa, kitaabkan musxafkan marka masaaxiifta la eego lambarkiisa, waqtigii la sameeyey, edebta qofka muslimka oo inuu kitaab kula dhaqmo ay habboon tahay soo baa ku yaalla. Marka hadhowna waa la shambadayaa, qofka muslimkeena soo booqanayna waa la siiyaa. Masaajidaan ka soo qaadnay dalbatay in loo celiyana, haddii aan waxa weeyaan ay wixii shuruud dhigna ka soo baxaan, waa loo celiyaa. Laakiin badanka alxamdulillah dee baahi kitaab ma taalo, masaajid way keenaanoo ishii ku aragtay haddii toole khalaas, dib lama arkaba. Marka qaybtii ugu dambeysay waxaa la yidhahdaa comité révision, waxa waa final. Kaasi waxa waa comité, xaggan waa finaalkii weyn. Halkan laazim waa ina asalka waxay tahay inuu qofku fadhiisto qof xaafida oo kitaabkii waxa weeyaan dib u eega, kadibna toomogii waxa weeyaan inaa la eegay baa lagu dhejinayaa, daadkii baa lagu qoraya halkan. Qaybtan waa qaybta waxa weeyaan badanka aan dhigno kitaabta, waxa weeyaan waraaqadaha kitaabka Quraanka aan ka soo dhex saarno. Kitaab kastoo Quraan waraaqadaha ku dhex jira karaatoontan baan ku ururinaa ilaa inta waxa weeyaan hawshooda la galayo. Sidoo kale halkaa waxaa yaalla kitaabkii waxba loo qaban karayn. Ima kitaabkan waa kitaabkii complet-ga jildiga doonay bis. Ka aan complet-guna isaguna dariiq dheer buu maraa oo isaguna intanoo kale u baahan yahay kaa, laakiin waxa inagu fudud uun waraaqada kitaabka Quraanka ee meelahaas ka socota iyo kitaabka waxa weeyaan aan iyagu hadeed khalaas la asturayo, labada anba iyagu mataqaana ugu fudud. Saad arkaysiin hadda kitaabkan Jigjiga ka soo qaaday waxa weeyaan waa daryeelkii Jigjiga. Ma arkaysaa? Waa daryeelkii Jigjiga weeyaan kan. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaan ka soo qaaday Gabiley oo iyagana ummahaatu Maxamed mu'miniin fi Gabiley. Daryeelku dee meelo badan buu ka jiraa imika. Waa hawl, alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilahay dad u dirsadayo, innaa naxnu nazalna dhikra wa innaa lahu laxaafiduunti ayaa Ilahay subxaana wa tacaala iska wataa. Marka dad buu Ilahay ku ilaashaday kitaabkan Qur'aanka, meel kastaba waa la shaqeeyaa. Waxaan isku haysanaa haddaan sir faanino waxa weeyaan daryeelka ugu jeldi qurux badan ama ugu jeldi fiican amba ugu horumarsan xagga jeldigaan isku haysanaa, waayo waan soo wada aragnay Geeska Afrika suu dhan yahay oo dhanba, hadday tahay Etoobiya iyo hadday tahay Somaliland iyo Soomaaliya. Group baan leenahay, groupkaasaan ku aragnay jeldiyadooda, qaarna waaban haynaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka intaa rafaan hayga ahaato kulli, marka walaaluhu dhegaystaan hanoo soo tahniyadeeyeen insha Allah. Jazakum Allah khair, baaraka Allahu fiikum. Waxaan bilownay, waxaan ku bilownay ahayd waa kan shakligan baan ku bilownay annaguba, iyagoon kitaab iyo ha bacdiyo iyagoon la garanaynin kitaab ma kitaab baa mise ma ah. Iminka haddaad miskiid meelahan ku aragtid wuxuu yahay ma garan, ma dictionnaire ba kitaab lama garanayo. Wax haddana waan soo marxalad aan ka soo gudubnay, maraaxishan haddana soo galnay inaan calaamad yaro bal bas xaggan haddana waxa markuu saa u sii jeeda lama garanayn calaamadii. Saan u soo soconnay soconnay, Masar baan u doonay jildiyada arkaysid hadda, jildiyada halka arkaysid Masar baan u doonanay, waa jildiyadii Masar. Markaan jildiyadii Masar aan la cadibanayna, Ilaahay wuxuu noo keenay subxaana wa tacaala designerkeennan Xaaji Saciid. Iminka dee waxa weeyaan kitaabka si dharkiisa isagoon baa usoo tola, annaguna waan hirgelinaa, alxamdulilah. Dharka kitaabka sidii wax dhar loo tolayo kale aan ugu qiyaasnaa kitaabka, alxamdulilah. Qayra ka keenay kolley sa arkaysiin isku dhex jiraan kuwa akhtarka iyo buleega qayraan ka keenay.
Waxaas ku dhan waa kutub, waa Qur'aan Kariim.
Waa intii ka soo hadhay sanadii 2004 wixii la bixiyey, intii ka soo hadhay weeyaan, waa baaqigay. Qof kastoo muslim loo yimaada hadiyad baan u siinaa, maadaama alxamdulilah rabbil caalamiin kutubta masaga soo qaaday. Waxa meeshan socda oo dhanna waa wada dar Ilaahay say u dhan tahay. Ragga aad arkaysiin hal qof oo wax qaata kuma jiro, hablahana waa saas oo kale. Dad muxsiniin oo reer Jabuutiya noo keena koolka iyo waxyaabaan u baahannahay oo dhan iyo ambirimood iyagaa noo keena, iyagaa loo shaqeeya. Annaguna waxa weeyaan gacanta iyo waxa weeyaan xamaalkaa raacsanaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka waxaan leenahay hadday insha Allahu tacaala fariin kolley aan xaggan ka diro, waxaan leenahay kitaabta googo'an ee xaafadaheena, masaajideenna iyo madrasadeena dhex yaalla noo keena insha Allah biidn illah. Isu soo dhib awal waan dooni jirnay, hawsha nagu ballaaratay waddankii oo dhan weeyaan. Marka noo keena haddaad doonaysiin iyagoo sidan inaad qaadatiin, ahlan wasahlan. Haddaad doonaysiin inagu aad ka dhareegteenna, waan samaynaynaa oo meelo kitaab u baahan baa jiroon geynayna insha Allah, soo aragnay. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr.
Halkaas muuqaal kusoo xidhan insha Allah saaxiibayaal. Qofkii doonaya inuu kitaabka ka gacan qaatana waxaan leenahay lambarkiinaan u dhigi doonaa.
إن شاء الله بإذن الله. مرحبا، جزاكم الله خيرا.
السلام عليكم.
شكر الله لكم، بارك الله فيكم، السلام عليكم.